Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka iyo Biyaha Cali Mareexaan oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka degmada Garadag ayaa deegaanka Gowsaweyne ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka bilaabay riigbiyood isla maanta shaqadiisana la bilaabay ay fulisay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madal soo dhoweyn iyo mahadcelin iskugu jirta oo olyartu isqabatay ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka caafimaadka, waxaana madasha ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Sanaagka degmada Garadag, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo badiba haldoorka deegaanka, iyagoo hadallo kala duwan ka jeediyey maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka degmada, cuqaal iyo haldoor. Sidoo kalena uga mahad celiyey wasiirka kheyraadka biyaha Cali Mareexaan gabiyood uu soo gaarsiiyey. Dhankoodana waxaa hadallada qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka, mas-uuliyiin kala duwan.
Soo dhowaataan deegaankiinnii, dalkiinnii aa xukumayseen, shacabkiinnii oo idiin heelan oo idiin diyaara soo dhowayntiinna, waxqabadkiinnana ka mahadnaqaya kumaamkun jeer. Waxaannu mar iyo laba iyo saddexbaa u mahad celinaynaa wasiirka biyaha uu ajiibay codsiyadii baahiaadka aannu u gudbinaynay dowladda.
Soo dhowaada deegaankii Gowsaweyne, ku soo dhowaada Gowsaweyne oo nabdoon oo wanaagsan oo barwaaqaha qurux badan. Ku soo dhowaada dadweyne idin heellan oo idin jecel. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa waxqabadka dowladda, waxaanu uga mahadnaqaynaa waxqabadkeeda fiican, ogaanshaha dalkeeda ay ka warhayso, dadkeeda ay ka warhayso, waxqabadkeeda dadka dalka u heellan tahay.
Wasiir Cali Mareexaan oo wasiirka biyaha ee maanta sida hadiyadda qaaliga ee riigga ee degmada Gowsaweyne u sida, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaanba. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay hadalku waa kii gaabanoo guddoon leh. Aad iyo aad baanu wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba uga mahadnaqaynaa riigga ay keeneen degmada Gowsaweyne.
Waa ku mahadsantihiin, ku soo dhowaada goobta. Dadkanna madasha waxaa ka muuqda, shucuurta ka muuqataa waa tii qaaliga ahayd. Waxay sidan ugu soo baxday ta xukuumadda Somaliland ahaan, waxay ugu soo baxday xukuumadda jirta maanta inay mid sixirkeedu sarreeyo iyo rabitaankeedu iyo waxqabadkeedu iyo jiritaankeedu bay dadkani u diyaargaroobeen.
Wasiirka, maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdan dhagax qoditaanka ceelka biyaha. Marka hore Ilaahay inuu mid macaan inooga dhigo, aamiin inoo dheha. Marka xigta, wasiirka aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa curashada ceelkii ugu horreeyey ee Wasiir Cali ka qodo deegaanka Gar Adag, iyagoo u hadhay ceelal dambe.
Horumarinta biyaha ay waddo laga taagayo degmada Garadag, gaar ahaan deegaanka Gowsaweyne oo uu haddeer taagan yahay ee aanu ahayn dhagax dhig ee haddeer la bilaabayo, ayna taagan yihiin qalabkii. Runtii aad baannu soo dhowaynaynaa, dhammaanna waannu ku faraxsannahay. Wasiir Cali, Wasiir Cali, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waa riiggii ugu horreeyey aad keento degmada. Waxaa kaloo aad noo ballan qaaday, wasiir, inaad riig ka taagayso degmada Garadag isna. Dhaamkiina waad noo sheegto, waad noo ballan qaaday xalfaddii hore aynu Garadag ku qabsannay. Wasiir, bulshada Garadag ee minbari min galbeed joogtaa diyaar bay kuu tahay soo dhoweyntaa haddeer ay saa kugu soo dhoweeyeen bay dhammaan tuulooyinka kalena diyaar kuugu.
Xiga waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo oo si qalbi furan leh aan u soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed oo maanta isagoo lahaa maxaa xafladdan calaashaan iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba dhagaxdhigga la dhagax dhigayo ceelkaa weyn ee riigaa oo aan qabo mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo degmadan oo ay xukuumaddu fuliso. Isaga iyo wasiiradiisa, golihiisa kale iyo madaxweynaha qaranka dhammaantood waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa de anaa xildhibaano habarmalay, anigana mucaaradkaa laygu tiriye.
Anna waxay uga ogaataan maanta wixii ka dambeeyaan aan mucaarad noqonayn haddii Ilaahay ka dhigo ee aan la shaqaynayo dowladda.
Hadal badani ma yaallo. Annagu haddaannu wakiillada nahay, inta badan dee dadka aan hadli karin ee aan waxba sheegan karinna waannu u hadallaa. Kuwa hadla ee wax sheegta ee danahooda ka hadla ee fulinta iyo dawladdooda la hadla ee goobahan oo kale ka hadla, wixii ay ku hadlaan ee macquulah ee adeegga bulshada ah ee ammaanka iyo nabadgelyadu ka tahay ee ay ku xigaan caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada, wixii la ballan qaaday halkan oo kale laga ballan qaado waannu dabagallaayo.
Bulshada reer Gowsa Weynena waxaan leeyahay, Ilaahay baa mahadle maanta inoo keenay inaynu insha Allahu tacaalaa rajaynayno inaynu helno ceel riig ah.
Wasiir, ku soo dhowow. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waad arkaysaa bulshadu say kuugu heellan tahay.
Waa maalin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waa maalin gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha si gaara ugu weyn. Waa maalin aynu dhagax dhigayno ama aynu daah furayno ama aynu bilaabayno ceelka magaalada Gowsaweyne.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Garadag, waxaan idinku soo dhowaynaynaa deegaanka Gowsaweyne. Dhagaxdhiggii xukuumadda Madaxweyne Biixiintii ay xukunka haysay, dhagaxdhiggii waxaa loo beddelay barbilowga un, waa marka la bilaabayo un. Maanta waynu bilaabaynaa, riiggiina waynoo taagan yahee. Waxaynu insha Allah Ilaahay iidankii isugu nimiyeyna kulmiyey waxa weeye waa riiggii Gowsaweyne.
Waxaa mikrofoonka qaatay oo ku soo dhoweeyey wasiirka horumarinta caafimaadka Cali Maxamed Xasan oo mahadceliyey wasiir Cali Mareexaan dhaamkan biyadu uu soo gaarsiiyey wasiir Cali deegaanka Gowsaweyne. Dhankiisana waxaa hadalka soo afmiray wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Mareexaan oo isagu dardawaana u soo jeediyey bulshada kala duwan ee deegaanka Gowsaweyne inay ilaashadaan kana shaqeeyaan dhanka horumar.
Waxaa la tahay maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa maalin waxyaabihii aynu ugu jeclayn aynu maanta u taagannahay oo ah biyo. Waa og tihiin dhulkan aynu joogno in biyuhu ay dhib ku hayaan. Riigga maanta aynu dhagaxdhigiisii aynu u taagannahay in Ilaahay uu ka dhigo riig biyo badan leh.
Maanta sidaa madaxdii ugu horraysay ay sheegeen, munaasabaddan aynu isugu nimi waxaynu magaaladan ka dhagax dhigaynaa, magaaladan Gowsaweyne, riig biyood oo cusub oo sida loo qorsheeyey 320 mitir la qodi doono ama halkii biyo lagu gaadhaba. Waxaynu rajaynaynaa in biyo ku filan magaalada iyo deegaankanba oo macaan inaynu ka heli doonno. Marka la leeyahay waa macaan yihiin, dee iminka beryahan mooye saxaa la bartay oo wixii la cabbi jiro o dhan waa laga hiyi kacay, laakiin dee wixii biyo macaan oo wanaagsan oo la cabbi karo ayaa insha Allah aynu ka rajaynaynaa.